Umadkeenna difaacano, xoolaheenna difaacano, caruurteenna dee aan diboo u dambaysa sidii beri ay u hirgashay inaanay u hirgelin baynu doonaynaa. Inta inaga dhiman waxa weeye dagaal qaniin baa tihiin, waan ogahay. Hadduu SSB yahay iyo hadduu G36 yahay, dhammaan jilbahaad aasanaysaan meeshaad gashaan, halka aad gashaan jilbahaad aasanaysaanoo kici maysaan. Waad barateen xabaddii, waad inta uu soo ridayo 30-ka midha aad sidato guuto dhan baad kula dagaalamaysaa, waana dee sida loo baahan yahay. Waad dagaal barateen. Inta kaliya inaga dhimani waxa weeye, maadaama ciidan madaniya aynu nahay, ciidanka qarankaaba ka daran, kuwa qarankaa ka daran. War caawa oo dhan haddaan wax soo duubo, anigoo duubayaa lay tooganayaa dii. Waa hogaamin weeye bahalkani, wuxuu ka mid yahay aaladani aalad aad ku soo hogaaminayso. War bal ciidanka maanta isla dhaqaaqa ee la duubay ee markiiba la helay waddadu ka soo dhacayo, miyaanay guuldarraydiin ahayn? Miyaanay nacasnimayda? Waar iyagoo duubaya miyaad aragteen? In dhaweyd miyaad aragteen nimankan gaajoonaya ee ariga boobaya? In dhaweyd iyagoo wax duubaya miyaad aragteen? Dee maya, ma duubayaan, way dagaal barteen, ma duubayaan. Hadduu Qorilugud hadduu kasoo dhaqaaqo Laascaanood, hadduu kasoo dhaqaaqo iyo hadduu Buuhoodle kasoo dhaqaaqo iyo hadduu Shaxda kasoo dhaqaaqo, midna ma duubayaan. Way arkeen inaynu waalanay bay arkeen. Waxaan arkaa guulaysateen, intii dhimatay way dhimatay. Dhimashada waynu dhimanaynaa, nin dhimasho ka xanaaqayaa ma jiro. Inta halkaa laydiin soo taagan yahay waynu dhimanaynaa. Waxaynu u dhimanaynaa maalkeennaynu u dhimanaynaa, dhulkeennaynu u dhimanaynaa, qarankeenaynu u dhimanaynaa. Nolol cisi iyo sharaf leh ayaynu ku noolnahay. Noloshaa iyo cisiga iyo sharafta leh ma doonayno inaan yari intuu halkaa isa soo taago oo timo xunun oo qarqarmuunoo xitaa niyow timahan iska xiira, timahan xiira, timahan aad la baxdeen ee badhooqsana injirtu ay gelayso iska xiira. Wardee inagu dowlad baynu nee, jabhad ma nihintii. Ciidamadan SSB iyo ciidamadan G36 jabhada maaha dee, waar waa ciidan qaran. Ciidan qaran baa tiina, jabhada ma tiidin. Xaragooda timaha iska xiira, suudhkiina xidha, marna dirayskiina xidha, qoryihiinana qaata. Waxaan timaa dhaadheer leh balasbalastaa haya. Warso innaga niyo wixii ku dayanay waxley waxaan caaniya nabad ahaan tima xunxunoo badhaqsana, markaasuu dacas buu sitaa. Bal ka dagaalamayay maantee dacaska sitay ka waran. Bal nin dagaalamayo dacas sita bal ka waran. Ilaahay baan idinku dhaashay, hadda dacas buu sitaa, waanu dagaalamaya, dagaal buu soo doonta. Yaan la idinku arkin balas balas, yaan la idinku arkin. Ninka la qabto waa la qabanayaa. In la ina qabto iyo inaad dhimataba, dagaalka waxaad u gashay in lagu qabto oo maxbuus lagu qabto iyo inaad ku dhimato, labadaba waxaad u joogtaa jiidda. Rag baa kaa hor imanaya, kuwa xaggaa ka soo ridaya Dhulbahante. Waar dee leemaajo ridi maayaan, suug buu ridayaa, taratisantuu ridayaa, shirkuu ridayaa, siikaawuu ridayaa, hoobiyuu ridayaa, madfac buu ridayaa. Eeg, la qabso jacaylka. Waad dhimanaysaa, waa la dhimanayaa. Maalintaadaad dhimanaysaa, hadda ogow, maalintaadaad ku dhimanaysaa, ma dhaafaysid. Maalintaadaad dhimanaysaa. Haddii Qorilugud uu ku qoran yaho dheecaankaagu yaallo, wallaahi baanad dhinacna u dhaafayn. Haddii xitaa Dhulbaanta ku dili waayo, mid idinkaabaa Ilaahay kugu sababaya, xabad kugu dhufanaya. Waynu dhimanaynaa, nolol cisi iyo sharaf leh ayaynu ku haysanaa, waynu ku dhimanaynaa. Guusha aad haysataan ayaad sidaa usii wadaysaan. Waan idinku hambalyaynayaa kuwa ka dagaalamay Dulgaal ilaa iyo eryaday, bahashii eryaday Dulgaal dusheeda ka dhaqaajiyey ee ilaa iyo maxay ahayd meesh, maxay magaaladii yareed ahayd? Aar magaaladii Yaxyuu degi jiray ii sheeganayo, halkaa igu soo qora, halkaa igu soo qoraniyo. Ragga halkaa gaadhsiiyey, ragga biraa dhaadheer ka dagaalamay, way ogaadeen. Maanta waxay ogaadeen in ilaa iyo Ceerigaaba. Anigu habeen horaan idiin sheegay, habeen sii horreysay baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi ilaa Masagan, wallaahi ilaa Masagan oo maanta ciidanku fadhiyo oo uu dul fadhiyo, habeen dhaweyd baan halkan ka sheegayay, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Beledhiig, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi difaaca halkaa laga jira. Waxay is idhaahdeen halkaa kasoo doctuura, biraha dhaadheer halkaa ka sora. Ciidankii Goble joogay baa ku dhaqaaqay, guutadii 19aadna way kusoo dhaqaaqday, cagtaa la mariyey, waxaa lagu shubay niyo magaaladii maxay ahayd niyo halkaa war halkaa nugu soo qora, qoladii reer Qorlugudoo halkaa nugu soo qora. Yaxyuhu meeshii uu deganaa niyo Ceegaag, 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 wallaahi Ceegaag baa lagu shubay, bilaahi lagu shubay. Sidii loo eryaayay Ceegaag baa la geeyey. Dabeetana iyadoo la heesaayo ayaa dib loo soo noqday. Kuwii Qorilugud soo galay sidii loo eryanayey Maygaagle may Hagoogana waa la dhaafiyey, shishadiisaa la geeyey. Dabeetana dib baa loo soo noqday. Wallaahi nin wuxuu igu dhaarto, bilaahi igu dhaarto, tolaahi wuu igu dhaartay, cidi iga dhaarsan mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dhowr iyo 60 meyda ayaan soo dhaafay buu yidhi. Dhowr iyo 60 meyda oo wallaahi Dhulbahantaa baan soo dhaafay buu yidhi. Waan u qaadan waayey buu yidhi, waan u qaadan waayey, waanaanu ogeyn buu yidhi. Markii aanu kicinay ee ay yaaceen ayaa la waa bal u yarkaadiya oo dhul oo difaac gala. Cabaar markii la eriyaday ilaa iyo 1 kilomitir ayaa difaaca la xidhay, iyagoo yaacayo Buu Hoodle ka soo yaacay oo kuwii yaacay ay ka hor yimaadeen, oo iyagoo yaacaya mar labaad ciidankii soo galeenoo ciidankii qaranka G36 SSB d wixiiba ay isugu tageenoo difaacyada la xidhay ayay sida bahasha ugu soo daateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaasay sida koronkorada ayay sidaa isaga dul daateen. Waan u hambalyeynayaa inamadaa maanta shiishka u fadhiyey. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay gacantaydu idiin barakeeyo. Kolley dee geeri baad ku xukumantihiin, Ilaahay inuu ayaamo noo kiindaayo. War xoogga qaranko miyaan kusoo qabtaa? Aad baan taliya kuu salaamayaa, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.